Waxaa noo ballana maalinka afka la furo, hadduu Ilaahay yidhaahdo, Balcad, warshadii Balcad waa taqaanaa, soo maaha? Halkaasaa noo ballan ah. Ergooyinka halkaasaa ku qaybinayna, dowlad goboleedka waa dhisayna. Inta dowlad goboleedka Banaadir ay ka dhismaysana, xaqeedii annaga ayaa u taagan. Banaadir maaha waxa 4.5 lagu dhisay. Banaadir dad baa iska leh. Markaan saan leeyahayna, waxa waaye xisaabaadka qaar inaan ka tagna maaha. Ogaada, yaan la ilaawin, Khaatumo State meelay taallaa, waanay soo socotaa, wayna imaan doontaa. Annagu ma diidanin, waa walaalaheen, waa dad xaq u leh inay noqdaan dowlad goboleed. Laakiin marka Hirshabeelle iyo Galmudug oo aan ognahay annaga sida lagu dhisay, dhinaca kalena ay taagan yihiin Puntland iyo Jubbaland, Khaatumana ayna sugayso, gobolka Banaadir dadkii iska lahaa waa inay dhistaan. Xaqiiqdu waxa waaye, Soomaaliya haddaanan nidaamka noocaasa layskula ilaalin, nidaamka noocaasa haddaanan Soomaaliya aanan lagu wadin, oo aanan nidaamka dowladnimo ee cusub ee ay Soomaaliya u soo wareegtay haddaanan qaabkaa laga dhigin, berri waa ay naga burburaysaa dowladda aan rabno Soomaaliya inay noo dhisato.